Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayow, waan idin salaamay. Salaan kadib, alxamdulilah, Allah baa mahadalona u sugnaatay. Intaa kadib, walaalahayow, videogan kii ka horreeyay waxaan kaga hadlay tilmaam aan u fiicnayn qofka insaanka inuu ku tilmaamnaado, tilmaamtaasoo ah xaasidnimo. Insha Allah maantana waxaan rabaa videogan inaan kaga hadlo tilmaam kale oo runtii aan qofka insaanka ah u qurux badnayn in uu ku tilmaamnaado, tilmaamtaasoo ah waxaa loo yaqaano kibirka. Kibirka iyo isla weynida Allah Rabbi subxaana wa tacaala keligii iskale, isagaana khaas sifada iyo tilmaamaha u leh. Ilaahayna isagaa sheegtayoo waxaa magacaashiisa ka mid a Aljabbaar iyo Almutakabir. Walaalkayga iyo walaashayda rabo in ay sifadaas ama tilmaamahaas qaataanow, ma ilowday Allah Rabbi subxaana wa tacaala inaad dagaal kula jirto? Dagaalkaasoo ah sifaadkii iyo tilmaamihii Ilaahay muujistay. Haddaad rabto inaad adiguna isku tilmaamto, soo macnaheedu maaha Ilaah baan dagaal ugula jiraa sidii aan tilmaamta u qaadan lahaa. Midada labaad, ma ilowday inaad tahay addoon yar ama addoon yar oo daciifa oo miskiin ah oo mar walba Ilaahay u baahan oo aan Ilahay ka maarmayn? Sow ma ogid caafimaadkan iyo awooddan aad kibirka kugu keenay oo aad u kibriso oo aad meel walba ula maraso inuu Allah Rabbi subxaana wa tacaala ku siiyey oo ku arsaaqay? Ma ilowday? Waxaad ogaataa waxaa keliya kugu filan quraanjo yar oo Ilaahay kuu soo diro oo intay sanka kaa gasho halkaa maskaxda dhexdeeda kugu fadhiisata, indhaha intay hal il intay kaa gasho neerfayaasha xididada qabsata, dhegta intay kaa gasho maskaxda dhex fadhiisata, afka intay kaa gasho halkaa kugu fadhiisata, besaa kugu filan. Adigana waxaa sheeganaysaa kibir iyo isla weyne. Allah Rabbi subxaana wa tacaala u noqo intaad nooshahay, inta noloshu kugu jirto oo Allah Rabbi subxaana wa tacaala uu jaaniska ku siiyey, dib ugu noqo Allah oo Allah Rabbi subxana wa taala u toobadkeen noqo. Mideeda labaad, soo ma ogid dadka kibirka badan leh iyo dadka isqaadqaadka badan leh inay Jahanama sheegatay oo tiri: "Fiya jabbaaruuna almutakabbiruun"? Aniga dhexdeeda waxaa ku sugan dadka kibirka badan leh iyo dadka isqaadqaada. Ha noqon ehlu naar ee jannada iyo dadkeeda ka mid noqo. Jannaduna maxay tiri? Fiya dhexdeeda waxaa ku jira adducafaau nnaas walmasaakiin, dadka masaakiinta iyo dadka ducafada ah baa dhexdeeda ku jira. Marka ikhtiyaarka adaa iskale, ama ehlu naar noqo oo qof kibir badan noqo, ama ehlu janno noqo oo qof miskiina oo tegan noqo. Wallahu wali towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.